Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, kaasoo aanu si taxanaa idinka soo jeedin jirnay xarunta Sky Cable TV, kaasoo idiin soo diyaarin jiray anigoo ah garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Taxanaheena noo noqon doona taxanaheennii 33aad ee barnaamijkeena Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga. Waxaynu maanta kaga hadli doonaa wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer namber 91/2023. Xeerkanoo golaha baarlamaanka laga ansixiyey January 2024. Haddaynu ku horeyno tusmadiisa, tusmada xeerku waxaynu odhanaysaa: qeybta koowaad, qodobo guud. Qodobka koowaad waxau ku hadlayaa magaca xeerka. Qodobka labaad waxau ka hadlayaa erey bixinta xeerka. Qodobka saddexaad, xadka adeega xeerka iyo mabaadii guud. Qodobka afraad waxau ka hadlayaa shuruudaha codbixinta codbixiyaha. Qodobka shanaad waxau ka hadlayaa xuquuqda codbixiyaha. Qodobka lixaad waxau ka hadlayaa wakhtiga qabashada doorashooyinka. Qodobka toddobaad waxau ka hadlayaa xaqa isa sharxidda. Qodobka sideedaad waxa uu ka hadlayaa ka qaybgalka bulshada. Qodobka sagaalaad waxa uu ka hadlayaa shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha dowliga ah. Qodobka 10aad waxau ka hadlayaa muddo xileedka. Qodobka 11aad waxau ka hadlayaa astaanta musharaxa iyo kala horreysiinta magaca iyo astaanta xisbiga iyo ururada. Qeybta labaad ee xeerkani waxa iyaduna ay ka hadashaa komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobka 12aad waxau ka hadlayaa aasaaska iyo qaab dhismeedka komishanka doorashooyinka. Qodobka 13aad waxau ka hadlaa xubnaha komishanka doorashooyinka. Qodobka 14aad waxau ka hadlaa habka go-aan qaadashada komishanka. Qodobka 15aad waxa uu ka hadlaa shuruudaha xubinta komishanka. Qodobka 16aad waxau ka hadlaa xilka qaadista komishanka. Qodobka 17aad waxau ka hadlaa awoodda komishanka. Qodobka 18aad waxau ka hadlaa miisaaniyadda komishanka doorashooyinka. Qodobka 19aad waxau ka hadlaa agaasimaha guud. Qodobka 20aad waxau ka hadlaa xubinta guddida xalinta khilaafaadka, xubnaha guddida xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka. Qodobka 21aad waxau ka hadlaa guddi howleedka doorashooyinka. Qodobka 22aad waxau ka hadlaa sanduuqa doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Qodobka 23aad waxau ka hadlaa xafiiska goobta codbixinta. Qodobka 24aad waxau ka hadlaa xafiiska degmada doorashada. Qodobka 25aad waxau ka hadlaa xafiiska gobolka ee doorashada. Qodobka 26aad waxau ka hadlaa shaqaalaha komishinka doorashooyinka qaranka. Qodobka 27aad xeerkan waxuu ka hadlaa shaqa qorista iyo ka saarista guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyin doorashada. Qodobka 28aad waxau ka hadlaa howlwadeenada xafiiska. Qodobka howlwadeenada xafiiska doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Qodobka 29aad waxau ka hadlaa gunnada howlwadeenada. Qodobka 30aad waxau ka hadlaa xeerkani dhowrsanaanta komishanka, musharaxiinta iyo howlwadeenada. Cutubka saddexaad ee xeerkan doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer namber 91/2023, waxa uu ka hadlaya diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobkiisa 31aad waxa uu odhanaya xadka ku dhaqanka. Qodobka 32aad waxa uu ka hadlaya diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka Somaliland. Qodobka 33aad waxuu ka hadlayaa lahaanshaha diiwaanka. Qodobka 34aad waxuu ka hadlaa dhaqangelinta diiwaangelinta codbixiyaha. Qodobka 35aad xeerkan waxa uu ka hadlaa dadka ay ka reeban tahay in la diiwaan geliyo. Qodobka 36aadna wuxuu ka hadlaa kaydinta diiwaanka codbixiyayaasha iyo soo saarista liiska kama dambaysta ah. Qodobka 37aad waxa uu ka hadlaa dadka aan lahayn awoodda saxeexa. Qodobka 38aad waxauu ka hadlaa habka xafidaada qalabka diiwaangelinta. Qodobka 39aad waxa uu ka hadlaa habka qoraalka magaca muwaadinka. Qodobka 40aad waxau ka hadlaa sixitaanka xogaha khaldama. Qodobka 41aad waxuu ka hadlaa nooca kaarhka codbixinta. Qodobka 42aadna wuxuu ka hadlaa lumista kaarhka codbixinta. Qodobka 43aad ee xeerkan waxa uu ka hadlaa dhowrista xogta codbixinta. Qodobka 44aadna wuxuu ka hadlaa qaadashada wax ka bedelka hal kaadh, qaadashada wax ka badan hal kaadh oo codbixineed. Qodobka 45aadna waxa uu ka hadlayaa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobka 46aad waxuu ka hadlaya habka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobka 47aad xeerkan wuxuu ka hadlayaa shaqaalaha komishinka doorashooyinka qaranka ee diiwaangelinta. Qodobka 48aad waxuu ka hadlayaa ku dhawaaqida diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobka 49aad ee xeerkan waxuu ka hadlaa dhaqangelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobka 50aadna wuxuu ka hadlaa foomka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobka 51aad ee xeerkan waxuu ka hadlaa xogta lagu qorayo kaarhka codbixinta. Qodobka 52aad wuxuu ka hadlayaa sixitaanka iyo muranka da'da.
Qodobka 53aad waxau ka hadlayaa shaqaalaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobka 54aad waxau ka hadlayaa habka iyo goobta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobka 56aad waxau ka hadlaa howlaha mas-uuliyadda Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee goobta diiwaangelinta codbixiyaha. Qodobka 57aad waxau ka hadlaa soo saarista iyo daabacadda liisaska codbixiyayaasha. Qodobka 58aad waxau ka hadlaa soo saarista liisaska kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha. Qodobka 59aad waxau ka hadlaa qaybinta kaadharka codbixinta. Qodobka 60aad waxau ka hadlaa guddida farsame ee howlaha diiwaangelinta. Qodobka 61aad waxau ka hadlaa gacanka geysashada arrimaha nabadgelyada iyo wacyigelinta ee hawsha diiwaangelinta. Qodobka 62aad wuxuu ka hadlaa goob joogayaasha. Qodobka 63aadna waxau ka hadlaa soo saarista nidaamiyayaasha diiwaangelinta. Cutubka afraad ee xeerkan doorashooyinka qaranka iyo codbixiyayaasha Somaliland, xeer namber 91/2023, cutubkiisa afraad waxau ka hadlaa habka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka 64aad wuxuu odhanayaa hanaanka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka 65aad waxau ka hadlaa deebaajiga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka 60aad wuxuu ka hadlaa shuruudaha musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka 67aad wuxuu ka hadlaa qabashada liisaska musharaxiinta. Qodobka 68aad wuxuu ka hadlaa qaabka loo soo bandhigayo musharaxiinta. Cutubka shanaad ee xeerkan doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta codbixiyayaashu waxa uu ka hadlayaa doorashada golaha wakiilada. Qodobka 69aad wuxuu ka hadlayaa xaqa ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada. Qodobka 70aad wuxuu ka hadlayaa tirada guud ee golaha wakiilada. Qodobka 71aad wuxuu ka hadlayaa shuruudaha musharaxa golaha wakiilada. Qodobka 72aad wuxuu ka hadlayaa diibaajiga musharaxa doorashada golaha wakiilada. Qodobka 73aad wuxuu ka hadlaa habka xulista musharaxiinta. Qodobka 74aad wuxuu ka khilaafaadka ka soo baxa soo xulista musharaxiinta golaha wakiilada. Qodobka 75aad waxuu ka hadlaa xulista iyo magacaabista musharaxiinta. Qodobka 76aad waxuu ka hadlaa soo gudbinta komishanka liiska musharaxiinta doorashada golaha wakiilada, halka qodobka 77aad ka hadlaya xubinta iyo soo bedelka xubinta musharaxiinta doorashooyinka golaha wakiilada ee buuxin weyda shuruudaha xeerka ama iscasisha. Qodobka 78aad wuxuu ka hadlaa shaacinta liiska kama dambaysta ah ee musharaxiinta golaha wakiilada iyo astaamahooda. Qodobka 79aad waxa uu ka hadlaa habka doorashada. Qodobka 80aadna waxa uu ka hadlaa sameynta goobta doorashada. Qodobka 81aad wuxuu ka hadlaa habka qaybinta kuraasta. Qodobka 82aad wuxuu ka hadlaa musharaxiinta doorashada ku guuleysta. Haddaba cutubka lixaad ee xeerkan 91/2023 ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka waxa uu ka hadlaa doorashada golayaasha deegaanka. Qodobka 83aad waxa uu odhanayaa tirada golayaasha deegaanka. Qodobka 84aad waxa uu ka hadlaa habka doorashooyinka deegaanka. Qodobka 85aad waxa uu ka hadlaa shuruudaha musharaxa golaha deegaanka. Qodobka 86aad waxa uu ka hadlaa deebaajiga musharaxa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Qodobka 87aad waxa uu qaabka loo soo bandhigay musharaxiinta. Qodobka 88aad waxa uu ka hadlayaa shaacinta liiska kama dambaysta ah ee musharaxiinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo astaamahooda. Qodobka 89aad wuxuu ka hadlaa xulista iyo xalinta khilaafaadka musharaxiinta golayaasha deegaanka. Qodobka 90aadna waxuu ka hadlaa musharaxiinta doorashooyinka ku guul daraysta. Cutubka toddobaad ee xeerkani waxa isna uu ka hadlaa doorashada tooska ah ee tartanka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed. Qodobka 91aad waxa uu ka hadlayaa hanaanka doorashooyinka tooska ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadeed. Qodobka 92aad wuxuu ka hadlaa qaabka soo gudbinta liiska ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee tartanka tooska ah. Qodobka 93aad waxa uu ka hadlaa kala reebidda xisbiyada ururada ku tartamaya doorashada tooska ah. Qodobka 94aadna waxa uu ka hadlaa ururada xisbiyada u gudbi waaya xisbi. Cutubka sideedaad isaguna waxa uu ka hadlaa hanaanka doorashooyinka iyo ololaha doorashooyinka. Qodobka 95aad waxa uu ka hadlayaa bilowga iyo dhammaadka ololaha doorashada. Qodobka 96aad wuxuu ka hadlaa qabashada shirarka iyo banaanbaxyada. Qodobka 97aad wuxuu ka hadlaa muuqaalada boodharka. Qodobka 98aad waxa uu ka hadlaa hub iyo halis ciidamo. Sidoo kale qodobka 99aad wuxuu ka hadlaa howlaha ololaha. Qodobka 100aad waxa uu ka hadlaa nidaamka dhaqdhaqaaqa ololaha doorashooyinka. Qodobka 101aadna wuxuu ka hadlaa reebanaanta isticmaalka hantida danta guud. Qodobka 102aad waxuu ka hadlaa cidda awoodda u qaaraan ururinta.
Qodobka 103aad waxa uu ka hadlaa meelaha uu ka imaanayo dhaqaalaha ololaha doorashadu. Qodobka 104aad waxa uu ka hadlayaa maaliyadda aan ku jirin ilaha dhaqaalaha ee ololaha. Qodobka 105aad waxa uu ka hadlaa kharashaadka doorashada. Qodobka 106aadna waxa uu ka hadlaa bandhigidda dhaqaalaha ololaha. Qaybta saddexaad iyadana waxay ka hadlashaa hanaanka codbixinta goobta doorashooyinka. Qodobka 107aad waxa uu odhanayaa qandaraasayaasha la xidhiidha agabka iyo adeega doorashooyinka. Qodobka 108aad waxuu ka hadlaa qalabka goobta doorashooyinka. Qodobka 109aad wuxuu ka hadlaa waraaqaha codbixinta. Qodobka 110aad waxuu ka hadlaa habeynta liisaska rasmiga ah iyo goobaha codbixinta. Qodobka 111aad wuxuu ka hadlaa ogeysiinta liiska musharaxiinta. Qodobka 112aad wuxuu ka hadlaa qaybinta qalabka doorashooyinka. Qodobka 113aad wuxuu ka hadlayaa xafiiska goobta codbixinta. Qodobka 114aad wuxuu ka hadlayaa awoodda guddoomiyaha goobta codbixinta. Qodobka 115aad wuxuu ka hadlayaa mas-uuliyadda shaqaalaha kale ee goobta codbixinta. Qodobka 116aad wuxuu ka hadlayaa wakiilada asxaabta iyo ururada. Qodobka 117aad wuxuu ka hadlayaa gelidda goobta codbixinta. Qodobka 18aad wuxuu ka hadlayaa tallaabooyinka ka horeeya codbixinta. Qodobka 119aad wuxuu ka hadlaa codbixiyayaasha aan codka dhiiban karin. Qodobka 120aad wuxuu ka hadlaa nidaamka codbixinta. Qodobka 121aad wuxuu ka hadlaa muddada codbixinta. Qodobka 122aad wuxuu ka hadlaa go'aanka cabashooyinka goobta codbixinta. Qodobka 123aad wuxuu ka hadlaa hawsha ka horeysa tirinta codadka. Qodobka 124aad wuxuu ka hadlaa hawsha tirinta codadka. Qodobka 125aad wuxuu ka hadlaa dib u tirinta codadka ee goobta codbixinta. Qodobka 126aad wuxuu ka hadlaa xidhitaanka hawsha tirinta. Qodobka 127aad wuxuu ka hadlaya codadka xumaada ama lagu muransan yahay. Qodobka 128aad wuxuu ka hadlayaa qoraalka raadraaca goobta codbixinta. Qodobka 129aad wuxuu ka hadlayaa qaadista iyo wareejinta qalabka. Qodobka 130aad wuxuu ka hadlayaa shaqada xafiiska doorashooyinka ee degmada. Qodobka 131aad wuxuu ka hadlayaa tirinta codadka doorashooyinka deegaanka iyo ku dhawaaqida natiijada. Qodobka 132aad wuxuu ka hadlayaa gudbinta raadraaca recordska. Qodobka 133aad wuxuu ka hadlayaa soo saaridda go'aanka doorashooyinka deegaanada. Sidoo kale qodobka 134aad waxau ka hadlayaa isku geynta tirada codbixinta doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada ee xafiiska degmada. Qodobka 135aad waxa uu ka hadlayaa isku geynta tirada codbixinta doorashooyinka tooska ah iyo ee ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xafiiska degmada. Qodobka 136aad wuxuu ka hadlayaa shaqada xafiiska doorashooyinka gobolka ee doorashada tooska ah iyo ee ururada iyo asxaabta siyaasadeed. Qodobka 137aad waxa uu ka hadlayaa hawsha xafiiska dhexe ee doorashooyinka tooska ah, ururada iyo asxaabta siyaasadeed. Qodobka 138aad waxa uu ku hadlayaa ku dhawaaqida natiijada doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada siyaasadeed. Qodobka 139aadna wuxuu ka hadlaa shaqada xafiiska doorashada gobolka ee doorashooyinka deegaanka, halka qodobka 140aad uu ka hadlayo shaqada xafiiska gobolka ee doorashada golayaasha wakiilada. Qodobka 141aad isna wuxuu ka hadlayaa ku dhawaaqida natiijada horedhaca ah ee doorashooyinka golaha wakiilada, halka qodobka 142aad uu ka hadlayo gudbinta raadraacyada, halka 143, qodobka 143aad uu ku hadlayo shaqada xafiiska gobolka ee doorashada madaxtooyada. Qodobka 144aad isna wuxuu ka hadlaa hawsha xafiiska dhexe ee doorashada golaha wakiilada iyo degmooyinka, halka qodobka 145aad uu ka hadlaya hawsha xafiiska dhexe ee doorashooyinka madaxtooyada, halka qodobka 146aad uu ka hadlayo ku dhawaaqida natiijada doorashooyinka madaxtooyada. Qodob 47aad isna wuxuu ka hadlayaa dhaarinta xildhibaanada la doortay ee golaha wakiilada, halka qodobka 148aad uu ka hadlaya dhaarinta mudanayaasha la doortay ee golayaasha deegaanka, halka qodobka 149aad uu ka hadlayo dhaarinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka 150aad isna wuxuu ka hadlayaa xeerka. Runtii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Bara Muwaadin Shuruucda Dalkaaga uu idiin soo jeedinaya anigoo ah garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Taxanaheenii 33aad ee maanta aynu kaga hadlaynay xeerka doorashooyinka guud ee qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.